Maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo hay-adaha maxalliga ee ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaaladaasi kaga wada hadlay qaabkii ay u wada shaqeyn lahaayeen maamulka gobolka iyo weliba hay-adahaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Kulanka ay maanta magaalada Kismaayo ku yeesheen mas-uuliyiinta gobolka Jubbada Hoose iyo hay-adaha maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Kismaayo oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo ee K2 ayaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee dowladda Jubbaland, oo markii kulanka uu soo gabagaboobay saxaafadda la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen, isagoo digniin u diray hay-adaha aanan iska soo diiwaangelinin xafiisyada dowladda hoose.
Runtii kulankani wuxuu ahaa kulan joogto ah oo bishiiba mar aan ku qabanno gobolka, kaasoo dhex mara maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo hay-adaha ka shaqeeya gobolka Jubbada Hoose. Saddex qodob buu ahaa oo ku saabsanaa. Wuxuu ahaa wada shaqeynta hay-adaha iyo maamulka gobolka, iyo soo gudbinta waxqabadka hay-adaha sanadkii tegay ee 2014-ka, sidoo kale soo gudbinta qorshaha hay-adaha ee sanadka 2015-ka. Dhammaan waxay ku dhammaadeen ajendayaashaasi is-afgarad iyo wada shaqeyn. Waxaan kaloo oo nasa soo falanqeynay oo aanu uga digaynaa dhammaan hay-adaha samafalka ee ka shaqeynaya gobolka Jubbada Hoose. Waxaa caado ah inta badan in ay noqoto in hay-aduhu ay waddanka ama gobolka ay kusoo galaan si aan sharciga waafaqsanayn, ama markii la rajisgareeyo si sharciga waafaqsan loo rajisgareeyo inaysan marin hay-adihii dawliga ahaa iyo qaabkii wada shaqeynta ay ka leexdaan oo meelo kale oo luuqyaha ay ka baxaan. Waxaan uga dignay oonu farnay in hadda wixii ka dambeeya ay jiri doonaan dabagal iyo la xisaabtan iyo la xidhiidh hay-adihii ay u ahaayeen partnerka ama ay la shaqeynayeen. Hay-addii aanan fulinin projectigii ama mashruucii ay soo qaadatay, aanan u fulinin si transparency ah ama aan ogaansho ah, oo matalan markii ay wasaaradda qorsheynta ay soo rajisgarayso, line ministerka ay kasoo dhacdo, wixii ay imanayso waxaa weeyaan waa gobolkii. Gobolkuna waa hay-adda fulinta shaqada ee local governmentiga, waa awoodda u dhaxaysa gobolka iyo dowladda, awoodda isku xidhaysa weeye. Marka hay-addii intay ka timaado wasaaradda qorsheynta oo soo rajisgarayso, isku dayda inay si toosa iyadoon xidhiir la soo sameyno gobolkii ay la samayso degmadii ama projectiga ay iska bilowdo, hay-addaasi waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciya. Waxaanu ku dayeynaa aanu la gaaraynaa ilaa heer aanu kala noqono registrationkii gobolka iyo registrationkii dowladda federaalkaba inaan ama dowladda Jubbaland inaan kala noqono aanu ku dayeynaa. Waxaan kaloona uga digaynaa hay-adaha samafalka inaysan noqonin waxa ay ka shaqeynayaan wax ah duplicate. Matalan hay-ad baa waxay soo qaadanaysaa mashruuc ah inay musqulo ka qodo dadkan barakacyaasha ay u qodo. 300 oo musqulood bay soo qaadatay. Waxaa laga yaabaa dhammaan hay-adihii kale, 20kii hay-adoo kale, inay 300 oo kale ay soo wada qaadaan, oo hay-adihii oo dhan ay ku mashquulaan 300 inay wada dhisaan ama 600, 900, 1000 musqulood ay wada dhisaan. Taa waxaanu leenahay annaga ayaa baa qorsheynayna, gobolka ayaa istaraatiijiyadii degmooyinkii u baahan in la geeyo mashruuca noocaasa inaysan duplicate noqonin oo aan hal meel isugu teginna inaanu waan uga dignay, oo wixii intaysan bilaabin hay-ad walba ay soo gudbiso qorshe sanadeedkeedii, mashruuc sanadeedkeedii, kadibna annagu aan dhahno warbaahida noocaas halkaas ka jirtaa, Badhaadhay ka jirtaa.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.